Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga mucaaridka ah ee Wadani ayaa maanta naqdiyey islamarkaasina ka jawaabay hadallo ka soo yeedhay wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland, waxaana uu ku sheegay dareenka ay ka qabaan shacabku hadallada wasiirka iyo sida uu arko.
Shicibka maanta reer Somaliland oo runtii aanan waxba hanjabaada samaynin, ah shicibkii shalay doortay madaxweyne Siilaanyo oo runtii muujiyey dareenkooga maanta ay xukuumadda qabaan oo ah in dalkan doorashadii la qabto, doorashaduna runtii ay wakhtigeegii ka hadhan tahay muddo 3 bilood ama 4 bilood gudaheega ah. Runtii in wasiirku ku tilmaamo inuu yidhaahdo hanjabaad kaga tegi mayno kursiga waa nasiib darro. Waxaan wasiirka u sheegaya, waxaan leeyahay mudane wasiir, cid ku hanjabaysaana ma jirto, cid ku cagajuglaynaysaana ma jirto. Dalkan wuxuu leeyahay sharci buu leeyahay, dastuur buu leeyahay, uu doorashada shicibkii doortay uu qanciyo. Waxaad ogtihiin oo shicibka reer Somaliland maanta aad uga dheersan yihiin jidka maanta Lowya Caddo saacadda aynu joogno ka taagan, dhibaatada ka taagan oo runtii jidid iyo dhibaato iyo maarataanay cagajuglayn iyo dilba lagu hayo dadka shicibka reer Somaliland waddada Lowya Caddo iyo Somaliland udhexaysa, weliba dhinaca Somaliland, taasoo dadka la madax cashuuro, xukuumadduna ayna ka hadlin, maamulka halkaa joogaana ilaa iminka muxuu ahaayey cid muxuu ahaayey ka hadashayna ayna jirin, dadkaasina ay dayacayiin. Marka waxaan leeyahay wasiirka, carruur carruurtaada la mida oo dhibaataysan baa muxuu ahaay meel walba jirta, laakiin waa nasiib darro inaad adigu inuu isagu gurigiisa ku koobo. Marka waxaan leeyahay wasiirka, xaaladda dalka warmahaysada, xaaladda dalkana ka wardoon.
Mar kale gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, mudane Axmed Muumin Seed, waxa uu fariin u diray xukuumadda talada haysa.
Doorasho waxaad ku timaadeen xor ah oo xalaalaad ku timaadeen. Doorashadii 5 sanaa laynu doortay, 5-tii sano waa gabaabsi, muddadii way inaga dhammaatay. Waxaa la inaga fadhiyaa shicibka reer Somaliland wasiirana ma dooran, cid kalena ma ay dooran, madaxweyne doorteen. Madaxweynihii ay doorteen baa looga fadhiyaa inuu shicibka la hadlo, inuu qanciyo, inuu caalamka qanciyo, inuu waddamada jaarka qanciyo, inuu dadka danaynaya, deeqbixiyaasha danaynaya doorashooyinka inay dhacaan inuu qanciyo, inuu qanciyo bulshooyinka reer Somaliland. Madaxweynaha looga fadhiyaa inuu ku dhawaaqo xilliga doorashada dhacayso. Waxaanu marka ka xisbi ahaan mar walba waxaanu adkaynaynaa in shicibka ay nabadgelyo raastaan. Xukuumaddana waxaanu uga fadhinaa inay ku dhawaaqdo xilliga doorashada dhacayso. Waxaana laynaga fadhiyaa aanu inagu celinaynaa xilliga aad qabanaysaan doorashada inaad ku dhawaaqdaan ood komishankan amar siisaan, anu xisbiyada mucaaradka iyo maxaafidkana u diyaargaroobaan doorashada inay dhacdo. Haddii aad ku guulaysataan doorashada waa layna hambaliyeen, haddii cid kale heshana cidda heshana waa la hambalyen doonaa, waa tii awalba dalkana kusoo caanimaaray baan leenahay.
Si kastaba ha ahaatee, waxaa muddooyinkani dambe ka soo ifbaxaya dalka hadallo ay isweydaarsanayaan mas-uuliyiinta talada dalka haya iyo axsaabta mucaaridku. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.